Munaasabadani sida weyn la iskugu soo dubariday islamarkaasina ka qabsoontay hoteelka Green Plaza ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ujeedkeeda guud daaranaa daafurka ururka adkaynta qarannimada Somaliland, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, Sheekh Aadan Siiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadda daafuray kana hadlay guddoomiyaha ururka adkaynta qarannimada Somaliland, waxaanu ka warramay waxyaabaha ururkani ka shaqayn doono, isagoona faahfaahin guud ka bixiyey.
Furanaa ururka adkeynta qarannimada Somaliland, ururkaas oo ay asaaseen muwaadiniin ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada loo asaasay ururkani waxa weeyaan inuu dhallinyarada baro muwaadinnimada iyo wadaninimada waxay tahay, si aynu uga feejignaado dhaqdhaqaaqyada ka socda Soomaaliya, kuwaasoo sababay in dhallinyaradii Somaliland loo jiheeyo dhinacaasi Soomaaliya, oo ay mashaariico badan oo dalka ka jira awgeed dhinacaasi ay ardayda jaamacadaha iyo dhiigga cusba Muqdisho looga qacanxadiyo. Ururkani wuxuu ka reeban yahay arrimaha siyaasadda, arrimaha qabyaaladda iyo urur diimeed midna maaha.
Geestooda Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiintii kale tirada badnayd ee madasha ka qayb galay oo halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen inuu ururkani yahay mid loo baahnaa, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey.
Nationka waxa dhisa leadership baa dhisa. Somaliland qofku patriotku ma noqon karo haddaanu qofku aanu waddankaa uu patriotka jisnadiisa tusaya aanu dee wax provide garayn, haddaanu shelter siin, haddaanu tacliin siin, haddaanu sharaf siin, haddaanu basaboor siin. Leadershipkeena maanta, siyaasiyiinteenu waxay ciyaarayaan kaarka qabiilkay ciyaarayaan. Idinkaa imanka toosay ee ka xanaaqay waxa ka socda Xamar ayaa idinkala qaybinayaana ku kala safayo le reer hebelba maanta doonaya xoog inay qabsadaan. Haddii reer hebel aynu maanta qabsano, ninka qole kasta waxay doonaysaa dawlad 5 sannadood oo iyaga reerkooda matelisa inay samaysay doonaysa. Dawlad qaran oo ummadda oo dhan matelisa cid ay ugu jirtaa qalbiga ma jirto. Dadka la isticmaalaya waa idinka. Waa idin hambaleynayaa, vision fiican baa leedihiin, expose gareeya, ku dhawaaqa, ku qayliya, kuwa inaga xagga inaga tegana blacklistka ku qora, never back to Somaliland dhaha.
Waxa laynagu xadaana waa issuega Somalisation. Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, yes, waynu nahay Soomaali, laakiin Soomaali maxaa ka weyn? Somalilandernimadaa ka weyn.
Waxaynu doonaynaa qarannimo. Qarannimadii waxaa la yidhi markii aynu xorriyadda doonaynay, waxaa la yidhi Maandeeq baa lagu hadal qaada laga dhigay Maandeeq, hal candho badan dheer oo ina wada deeqda intii hees loo dhigaayay Maandeeq. Markaa Maandeeqna ha la xoreeyo baan leeyaho, ha laga xoreeyo boobka, ha laga xoreeyo qabyaaladda. Taariikhdeennana dib aynu eegno, wixii wanaagsan aynu ka hadleen, rajabeel iyaynaan noqone, rajo ku nool aynu noqono.
Qabyaalad foolxumadaasi ayay leedahay, qaranna laguma dhisi karo. Marka waa inaan horta nabadna waxaan ku adkaysan karnaa innaga oo qarannimo u dhaqanna, laakiin ma suuroobaysa qabiilna waan ahaani, nabadna waan ahaani, suuroobi mayso. Qabiilku waxbuu doonayaa, qarannimaduna wax gaara ayay wadataa.
Munaasabadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi deggan. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.